Waxaad ku wareersan tahay wakhtigaaga, ma garanaysid meeshii aad ka bilowbi lahayd hawshaada iyo waxyaabaha muhiimka kuu ahba. Mabda'a afargeesta mudnaanta. Mabda'ani wuxuu kuu kala saarayaa waxa muhiimka u ah wakhtigaaga iyo waxyaabaha aan muhiimka u ahayn. Mabda'ani wuxuu ka kooban yahay afar qaybood. Muhiim degdeg ah. Qaybtani waa waxa degdeg ah ee iminka taagan, sida shaqo lagaa rabo maanta oo kale. Qaybtaasina dib u dhigis ma leh ee iminka iska qabo. Muhiim aan degdeg ahayn, sida barashada xirfad ama horumarinta nafta oo kale. Qaybtani waa qaybta ugu muhiimsan wakhtigaaga, diiradda saar, qorshena u samayso. Qayb aan muhiim ahayn, degdegna ah, sida daawashada laba kooxood oo ciyaaraya. Qaybtan dib u dhig intaad awoodid. Qayb aan muhiim ahayn, aan degdegna ahayn, sida isticmaalka baraha bulshada adigoo aan waxba ka faa'iideyn. Qaybtaas yaree intaad yareyn karaysid. Afartaa qaybood inta badan waxaynu wakhtigeenna ku luminaa qaybta saddexaad iyo qaybta afraad. Laakiin dadka guulaystaa waxay xoogga saaraan qaybta labaad, maxaa yeelay waa qaybtii aad mustaqbalkaaga ka dhisi lahayd. Haddaba isweydii, wakhtigaaga ugu badan qaybteebaad ku lumisaa?